Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhowr hadal. Odayaal waxaa jira la yaab leh oo isku tilmaamay oday dhaqameed inay yihiin, wixii shalay dhulka ka dhacayna aan loo ogoleyn mar dambe inay ka dhacaan, ayna raallina ka noqonaynin ayaa jira. Ma xuma, laakiin waxaan rabnaa in maaragtay laga hortago oo laga hortago oo la isweydiiyo maxay tahay waxa ayna rabin ay kula mudici karaan nimanka maaragtay siyaasiyiinta oo waddanka maaragtay wanaagooda ka talinahaya iyo dhibaatada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hayo oo ay diidan yihiin. Waxaa la yidhi dowladdana waxay wado. Walaal, dadka waxaa laayay waa dowladda, waxay laayay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa xabadaha ciidamada iskugu dhiibay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku waashay waxaan rabaa qoryo laysku dilo, army laysku daro, miino aan magaalada Muqdisho dhigo ayay ku waasheen. Marka walaal, waxaan kuu sheegahayaa oday dhaqameedyada yiri waa ka wartegaynaa, ka wartagayaan aragno wixii aad tihiin iyo oday dhaqameedyadii la rabay inaad tihiin iyo oday dhaqameedyo iska raba inay Farmaajo laaluush ka qaataan ayakuna oo raba inay la kulmaan. Taasaan idinka leeyahay, waana ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Beenta iyo brobagandada ka socota waddankana waa midaanan yeelaynin. Maanta maxaa dhacay? Xaafadiyaa la iskugu yeeray. Dhegaysta, xaafadihii baa waxaa loo soo diray guddoomiyaashii xaafadaha. Waxaa la yidhi beri waagu markuu beryo waxaan rabnaa in xaafadaha soo jaftaan. Wiil aan aqaano wiilasha kamida inta la qabtay waxaa la yidhi beri 100 qofaan adiga kaa rabnaa ayaa la yidhi. Intuu 100-ka qof maba yaqaani uu ka keenayaa. Ya waxay abaabulayaan banaanbaxyo kii shalay la mid ah. Yaa abaabulaya? Farmaajaa yidhi ilow ilow hala iisoo banaanbaxo yidhi. Farmaajo waa qori qori ku taag, qori qori ku taagaana lagu samaynaya realitygii. Waxaa soo baxay gabdho, waxaa soo baxay niman. Waxaa la yidhi dad banaanbax aad u culus inaan biri ka dhigno magaalada Xamaraan rabnaa. Dadkii oo yaaban oo la yidhi lacagaa inili siinahayaa, dadka qaarkood waxay nili siinahayaa laba laba boqol, saddex saddex boqol haddaa keentaan rag soo banaanbaxa biri. Haddana sheekadii waa la cabsaday. Waxaa la yidhi shalaa tii la dhigay, ya maanta haddaa dhigtaan waa inili fahmahaya. Marka dib bay u dhacdaa la yidhi. Haddana beriyaa lagu tala jiray inay banaanbaxyo waaweyn ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Dhegaysta, marka waxaan leeyahay Farmaajo waa kaasa, waa nin yar oo aqli yar oo lagu seexiyo nacnac. Hadday naagu ku dhasho dariiqyada wuxuu leeyahay gabar kale hala raadiyo dariiqa ku foolata iyaduna. Haddii mid la dilo wuxuu leeyahay ciidamada baxa nin soo dila dariiqa soo dhiga. Marka Farmaajo waa ninka noocaasa maskaxdiisa. Adigu waxaad u malayseen markaan leeyahay disable mental weeyaan oon ku caynahay. War cayda Ilaahay raalli kama aan, qof weynaan ahay anigu, inaan dad caayana uma baahni, anna la caayo ma u baahni. Sida anigu aanan u ogolayn aan dadkana uga damqanahaya, laakiin dadkiina aanan aqoonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yahay, this guy ayaan rabnaa inaan barno. May fahanteen? Marka taas waa taas. Propagandada la leeyahay lacagaa la bixinahayaa, Galmudug in laga masayray noqonaysaa, qandaraasyada lala saxiixaya, waa war wax ka jira male. Qandaraas ka jira oo la saxiixayo male. Waxaa la rabaa Habar Gidir inay dabadhilifyaal noqdaan siday caadaqaato u noqdeen, sidii uu Qoorqoorbeenta uga dhaadhiciyey. Waa la hormarinahayaa shirkadaha imaan doona, shirkadaha waxaa samayn doona, kan baa la samaynhayaa. Waa been, been lagu dhacahayo oo Habargidir lagu imidadaalinahayo weeyaan. 2 wiig waynu sugaynaa bal Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu hadday shirkada keenaan. Ra-iisul wasaaraha maa kala jecay 3 bilood waxaa la yidhi doorasho qabeen. Doorashadii maxay iska bedeshay? Waa inaad Farmaajo ugu shubtaana la yidhi haddaad rabtaan in Galmudug laga hormariyo gobolada kaleeto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Wareedha ma sheexdaan miya? Maxay tahay shirkadaha aad raadinaysaan? War Ilaahay ma ka cabsataan miya? Meeye dhagaxdii la dhigay waddanka Mudug? Meeye kuwii la dhigay Galgaduud? Galmudug ba isku dheh. War aawaye wixii horey loo waayaa? Maanta waxaa laleeyahay qandaraasyadii maa la keenahaya. War Ilaahay inta laga cabsado oo la isku sheexo, beenta la isku sheegaayo ha la iska daayo. Ra-iisul wasaare wax uu inii qabanahayo male, anaa runta inii sheegayo, wuxuuna inii ka faa'iideyn kara male. Danaha uu inka leeyahay mataqaanaan waa inaa nimanka nabad sugidda oo doorashada u xaraysteen aad ka yeeshaan. Waa sheeko Qorqor iyo asaga laga soo dhaadhiciyey weeyaan. Anigu caay mahayo ra-iisul wasaaraha, laakiin asaga iyo Qorqor isku doon bay saaran yihiin. Imbeeshidii doorasho xalaal ay waddanka ka dhigi lahaayeen, ay dhigi lahaayeen wareedhe waxaan iyo nabad sugiddan aad xaraysateen Galmudug ma rabto intay dhihi lahaayeen, ayaa waxaa la yidhi waa inila ka horumarinaya, dhaqaala inila siinahaya, kanbaa inila runay u maleeyaan. War wax kasta gurigaa looga soo ridaa Galmudug, markaasay run u maleeyaan. Waryaada, dabkii horeba tamar loo waa. Madaxweynaha dhigay, ra-iisul wasaaraa dhigay, Marwadiisaa dhigtay, Qoorqooraa dhigtay. Ma dadku ma waynan isku sheexaynin beenta socota? Maxay tahay maalin kasta oo looga dhaadhicinayo reer Galmudug waxbaa inila qabanaya, airportka baa la dhisahaya oo la weyneynahaya? Waxa weeyaan waxaynu ku yeeraynaa dadku inay qandaraasya inay gashadaan. Waa been. Sheekadii khayraadkaa la rabaa in la dhaco oo loo shiray Galmudug. Anaa runta inii sheegayo, ulajeedadu waa khayraadka. Wax Galmudug loo qabanayo ma jirto. Marka raggii Galmudug waxay ku faafeen in Galmudug shirkado la keenayo. Waa been, shirkada la keeni maayo. War ii dhegaysta, Soomaali Maxamede, war Ilaahay dhego iyo aqli ah wax ku fahantaan. Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bil u hartaa Galmudug shirkada keenahaya, airport u dhisaya bil gudaheed? Maye, 2 wi gudaheed waxaa lagu keenahayaa qandaraasyadii gaaladii Galmudug wax ka dhisi laheed. Ma waxaasaa run u malayseen adinku? Wax kale male. Waa sida waxaa ka daacada dowladdan uu Mahdi Guuleed oo uu yiri ya markii oo aan dhahnay khayraadka ha loo qodo oo dadka Soomaaliyeed ha looga faa'iideeyo, ayaa Kenya waxay tiri bal waa wax maxkamad yaallaya. Farmaajo ka horey maxkamadda taale. Farmaajo intaas uu joogay oo dabadaba 4 sano oo dhammaatay, kuwaas ee bilya xoogaa ka harsan tahay, ayuu wax ka soo qaban waayey oo maxkamaddii ankee uu saaray freezing. Maanta ma waxaa la leeyahay airportka Galmudug waa lagu dhisayaa, waxaa imaanaysa gaalo socota. Soo gaaladii safiirka Talyaaniga la socotay iyo nimankii tuugada ahaayoo Turkida oo rabay madaxweynaha Turkiya inay af rogaan ee afgembi waddanka ku sameeyaan ka soo cararay oo Xalana joogay oo safiirka Talyaaniga lama sawirnaa, ma waynan ahayn? Iyo wiilkii loo dhiibay dekadaha Galmudug. War maxay tahay qandaraasyada iyo airportada la dhisahayo oo reer Galmudug? Wasiirada iyo waxa socda iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo dadkiisoo Galmudug marahaya, ma Habar Gidir baa waxa la rabaa in madaxa wash looga soo siiyo, laga soo dhaqo? Ra-iisul wasaaraha ma waan la dhihin doorashada ka shaqeey? Maxay tahay wareegan uu wareegahayo? Aawe teendhooyinka Xalana laga dhisaayo? Aawaye doorashadii waddanka la dhigaayo? Aawaye xildhibaanadii lasoo magacaabahayay? Maxay tahay nabad sugidda xildhibaanana lakaga dhigahayaa miya? Nabad sugidda madaxweynaha noo soo saaraysa miya? Ulajeedadu ma taas baa? Haddaba anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa waxyaalo aan la maqal ay Galmudug ka wadaan. Waa ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor. Waxaa la yidhi shirkadaa la geynaya. Waxaa u malaysay ciyaal nacnac la siinaya reer Galmudug. Shirkada 2 wiig gudahooday ku imaanayaan. Farmaajo waa u dhammaatay. Disheembar caawa 17-aa soo gelaysa, berri waa 17. Ma waan Ilaahay laga baqayn? Ilaahaygiina unta una qalqadab waanan ka baqaynin annagu. Maxay tahay labada wiig oo airportka lagu dhisahaya bisha gudaheeda Dhuusamareeb? Maxay tahay shirkadaha imaanaya? Waa shirkadihii batroolka, waa tuugadii, waa nimankii iska ballan qaaday inay share ka qaadan doonaan ee 100% ka samaysan doonaan, uu ka mid yahay Qoorqoor oo hadda ra-iisul wasaaraha cusub la yidhi share baa lagu siinaya. Xasan Cali Khayrana shareki laga ballan qaado, hadhow haraati lagu dhuftay. Farmaajihii baa reej raadinaya, Mahdi Guuleed baa wuxuu raadinayaa share. War xaggee joognaa? Ma waanan Ilaahay laga cabsanaynin oo in Ilaahaygii naqalqaday oo runta naga rabo aynan ahayn? Maxay tahay waxa la abaabul? Maxay tahay xaafadaha caawa Muqdisho la rabo dadka in boqol boqol ninkiiba la yidhaha boqolkeen? Intay dadku boqol boqolka ka keenayaan? Farmaajo in loo soo bannaan baxa waayaa la yidhi. Berrito waa in Farmaajo banaanbixiisa la qabtaayaa la yidhi. Waa xog oo la isqabanahayo, sheekadaasaa la wadaa. Haddana waa cabsadeen caawayo. Waxaa la yidhi xoogaa yar aan dib u dhigno, banaanbax buu rabaa. Ummaddii iyo xaafadihii iyo dadkii marfishyada fadhiyey oo meelaha ku qayilahayay ayaa la qabsanahaya. Ilaahay Nebi Maxamed aana been ka sheegay. Naagaa ku jira oo nimanbaa ku jira. Dadkeen dadka war Habar Gidirtiya waxay wada noqotay wada caadaqaato inay Farmaajo u wada adeegaan. Shiiqooda ha dhihin, shariifkooda ha dhihin, waa tuugo. Wasiirkooda ha dhihin, xildhibaanadoodii ha dhihin, kulli waa wada tuugo. Waxaa la yidhi nabad sugidda dhaafaa la yidhi, ha laga dhiga xildhibaanadii Galmuduga. Adinka soo maahan? Waxaynu tusaynaa inaan dowlad goboleedyada dhan iyo gobolka Banaadir oo magaalo madaxa inaan inka hormarinoon cirka geyna Galmudugaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ra-iisul wasaaraha cusub baa dhahaya. Xalay dhan buu ku khudbaynaya. Hadda Cadaadaa loo socdaa, Cadaadaa caawil aadooyaa, Dhusamareebaa laga tegay. Waxaa la rabaa been iyo khuraafaad in laga soo dhaadhiciyo Galmudug. Maba ahanba 3dii bilood doorashadii ninka loo doortay aawo, aaway xildhibaanadii? Ma Galmudug ii dhisaan iri anigu? War dowladda cusub baa ii dhisaysee oo sanka musbaar laga gelinayaaye, adigu doorashadii samee. Waa kaa wareegahaya dhul Galmudug uu ka dhammaan waayo. Waxaa laga soo dhaadhiciyey ra-iisul wasaaraha Majeerteen waa ku neceb yaa laga soo dhaadhiciyey. Yaa ka dhaadhicinaya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka dhaadhicisaa Habargidir Majeerteen inay Habargidir neceb yihiin. Mujeedidoo qabiilooyinka sida la iskugu dirahayo.
Marka hadda airport baa noola dhisahaya. 2 wiig kabacdi waxaa imaanahaya shirkadii gaaladii adduunka. Waa been, waa igu musawir, waxna ha ii qabanin, qabta maqashii, waxna ha ii qabanin. Waa musawiradii bugta ahaa. Waxaa ka socda Galmudug caawa Cadaadaa la iskugu tagaaya, Dhuusamareeb baa laga tegey. Waa beentii adeer Cabdi Qaydiid uu ka digaya, laakiin wiilkii yaraa ra-iisul wasaarihii xinkiisa oo ka dhexeeya. Anigu caayi mahayo, mana ammaanahayo, laakiin beenta uu ra-iisul wasaaruhu reer Galmudug ku wado waa inuu naga joojiyaa. Markaasaa banaanbaxna caawe marfishyada raggu ku qayilaan oo magaalada Muqdisho ku yaal ayay naagihii dharkii intay dhigteen ay dhex galeena layidhi adigu hebelo 100 keen, adigu 50 keen, adigu 40 keen. Waa in Farmaajo loo soo bannaan baxaayo, jaadadkiina la qaadahayaayo. Ilahay idinku dhaarshay, mana qabataa? Ilaah iyo Nebi Maxamed caawa wax kale kama shaqaynayaan. Waxaa la yidhi, wareerdhe, shalaa banaanbax dhacay oo shalaa dhiig dhacay oo dad isdileen oo ciidama dhinteene, haddii berri aan ka dhigno waa nala fahmahayaa, ay yidhaaheen. Ogaada hadalkaygan, waa nala samaynoyaa. Marka waxaa la yidhi dib ha loo dhigo. Waa cabsadeen, dibay u dhigeen. Caaway waxaa la galay meel kastoo furan oo biibita ah oo wax laga cabo, meel kastoo nimanka Soomaaliyeed afar nin iskugu tagtay ku qayisho ayaa la iskugu tegay caawa. Naagihii, nimankii waa la ordahayaa, rufyaaniintii Farmaajo, nin iyo naag dharkii ay dhigteen, xishoodkii ay ka tageen. Soomaalidii baa la rabaa in loo been guuro oo been laga dhaadhiciyo dadka masaakiinta oo ay ka taallo dhibaatada haysato, oo magaalada Muqdishoon aragno ay cabaadaysay, meel kasta bohol iyo ur la fadhida iyo qashin qub. Magaalada Xamar qashinaa qaatay. Farmaajo wuxuu yidhi, ilaah bay ka tahay inaana dhisin, uu yidhi, haddaan kusoo noqdo booba ankee, wallahi na dhisayn, inuu yidhi, Muqdisho. Marka yaa la shaqaynahaya? Habar Gidigti baa ordaysa, waxbaa iniila sameynaa oo booga. Waa inii sheegay, waa kusoo celinaa mar labaad. Safiirka Talyaaniga iyo niman Turkiya ayaa waxay tageen Galmudug. Halkii asaga iyo Sabriin iyo meeshii la isku soo musmusawiray, waa la ishor fadhiisa. Lacag ulajeedo kale maaha. Safiirka waxaa loo daba taagnaa Talyaaniga 60 milyan oo nii ka sheekeeyey. Kuwa kale Turkiyadana waa kuwii afgambinaha rabay inay afgambiyaan madaxweynaha hadda Turkiya haysta ya, oo markii la xareeyo, la dilo, laqa qabto badanaa kuwii soo fakaday ayaa Xalana joogay oo safiirka Talyaanigana la socdo yiri dekadaan dhisayna. Waa nimankii Turkiya kasoo cararo, Turkiya aanan geli karin. Lacagtaas Habargidir ay aruursatay say ku xadi lahaayeen, fadligeedii ku jiraan, ay usoo dhuuman lahaayeen, ay qurbaha usoo aadi lahaayeen, investment u gashan lahaayeen. Caawa ra-iisul wasaare muxuu naga dhaadhiciyey? Dekadii la dhisaa, khayraadkaa la saara, dhismaan meel kasta ka dhigayna, waxaa imaanahaya kan Dhuusamareeb waa bulbulaysaa, meel kasta waa bulbulaysaa. Gaalkacyadii uu ka dhashay waxyaalihii la dhagax dhigay weligeed wax lagama qaban. Iyo bal annaku waa yaabanahaye, maxay tahay waxaan Habargidirey? Ma maalin kasta been iyo barahawaas ayaa dadkiina kula soconaysaan qurba joogta? Ma maalin kasta nimankiina Habargidir oo wasiirada ah maalin kasta inaad shacabka Soomaaliyeed been u sheegtaan oo Ilaahay aad ka dheeraateen maa go-aan ku gaarteen? Waa isla abaabulkii caaway dhicisoobay oo la rabay bris wax in Xamar laga sameeyo. Ila shalaa la sameeyey, meydad baa yaal iyo dhaawaca isbitaal la yaalay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu gaaraa inii sheegaya. Anyway, 7-da January wixii ka dambeeya airportka Muqdisho nina ma baxayo, mana la dhoofi karo, mana la soo geli karo. Total waa xiran tahay ilaa uu ka dhaco doorashada. Farmaajo uu rabo nabad sugidda oo ilaa hadda airportka dhexdiisa ku dhaxayo ou diiday inuu ka noqdo, waa taas ah. Waxaan u sheegahayaa Habargidirtana, winow inaad banaanbixi adan kasoo qaybgelin oo lacaga a qaadateen oo ceeb adinka aynii tahay, inaad cidda Abgaal Cismaan iyo Muduloodba aad been u sheegteen oo walaaltinimada aad sheeganaysaan ay been ayninka tahay. Waxaan aragnaa nimankiinii maantay in Galmudug oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo, ra-iisul wasaarihii waddanka, inuu been ka dhaadhicinayo oo leeyahay Galmudugan waxaan ka dhigaynaa wadooyinka saas isku dhex maraayo, ta kore iyo tan hoose. Muxuu ka dhaadhiciyey? Farmaajaa soo noqonaya, inaan runta inii sheegahayuu yiri. Farmaajo wuxuu yidhi waa ku dhimanaa, kursiga ka kici maayuu yidhi xalay ra-iisul wasaaraha xalay sheegoo qarxiyey. Marka maxay tahay waxaan ka hadlayno? Waa dekadii Hobyo la dhisayaa, 6 month ayaan arki doontaan Farmaajo dhicin, dekadii oo kala socota aana la yidhi. Ma xasuusataan? Markaasaa waxaa ka dhacday qabtay imaqashiir kabtay aawa kabtay intay ka baxda kabtay Dhuusamareeb dhexdeeda. Caawa Cadaaduu taga, haddana meel kaluu taga. Waa sheekada beenta iyo bugta iyo waqti dhumiska iyo everything weeyaan. Qandaraasyadii noola wada saxeexaa la yidhi, hadda waa noola wada saxeexa. Been intaas lagama sheegi karnaa annagu. Ani waxaa iga qosaya airportka. Airportka wax iiga daranaan bal aan jireen maxay yihiin? Isbitaallo. Farmaajo afartiisii sano bilaa ka hartay, muxuu yahay ra-iisul wasaare aniga bil gudaheed isbitaal iigu dhisayaa? Been intaas ka badan ma sheegi karnaa annagu? Ma sheegi karno. Ilaahay wuxuu yidhi runta weligaa ka xig. Qabiilku waa gooni, ku ogow ninku inuu tolkaa yahay, laakiin weligaa been walaalkaa uga markhaati kicin markii laga gardaran yahayna u heelin.
Labada jeer ba u hiilin. Markaan ogahay inuu qaldan yahay, waa inaa ira ina aabbo waa qaldan tahay. Markii laga gardaran yahana waa inaan shafka u garaacaan iraa hebel waad gardaran tahay. Marka hadda airportka Dhuusamareebaa noola dhisaa, dan intaas lagma sheegi karnaa. Wax kale maahna, khayraadkaasaa la rabaa iyo qabiilooyinkii in afka laysku soo geliyo. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo Habar Gidir waa la kala yeeshay. Markee wasiirada hadda Galmudug jooga waxay u badan yihiin dhalinyaro Saleebaan iyo niman waaweyn oo Saleebaan ay u badan yihiin. Hal wasiiroo Sacadaha ku jira, inta kale shaqa ay ku leeyihiin male, inta kale waa Saleebaan. Qorqoray daba taagan yihiin, qululub qululub qululub. Ma soconaya waxaas? Waxaas ma soconayaan? Idinka aynu weydiiyey. Waa wax laga faanoo laga cararo. Marka beenta uu ka dhaadhicinayo Rooble Galmudug wuxuu u maleeyey ciyaal. Waa sheekadii uu ula tegay Puntland. Anigu Puntlandan taageersana. Beenu raad male, ma maqli jirteen? Waxa ku dhici doona Habargidirle idinka soo ogaada. Beentii ay isku raaceen iyo iimaan darrada isku keentay inay ku dabagalaan, haddana Dhuusamareeb ka tagaan, Cadaado tagaan, ay arkaan waxa lasoo dhisi doona Cadaado. 2 wiig gudahood waxaa noola keenaa, mataqaanaa, Galmudug shirkadihii adduunka. Maxay noo dhisaayaan? Waxbana. Waxaa la rabaa khayraadkaas in la xado oo ninku saxiixay. Mana soconayso. Amni male Galmudug. Al-Shabaabaa afka haya. Weligeed ma sooma gelin Al-Shabaab. Yaa noo keenay Al-Shabaabka? Qorqor ka hor annagu Al-Shabaab weligeed ma arag. Yaa qabiilooyinka Habargidir isku diray? Waxaa isku diray Qorqor. Dan Habargidir leedahay ama dan Hawiye leeyahay midna ka shaqayn maayo. Dan asaga uu leeyahay oo la yidhi afarta guddiyo ugu sarreysa Soomaaliya a lagaa dhigayaa ee Habargidir afduubay qabse aa la yidhi. Anna Daarood, Daarood buu la hadli karaa waxaasoo kaleeto. War Habargidirey, nasab ma tihiin, ha isku siminina Daarood oo kale. Daarood waa rag xarigana meel ka xira, ta kalena meel kale ka gunta. Adinku meel aad ka xirantaan iyo meel aad ka bilaabataan Habargidir lama yaqaano. You know why aan ku leeyahay? Farmaajo hadduu xuniye leeyahay, Axmed Madoobe ha la hadlo. Hadduu xuniye leeyahay, Siciid Deni ha la hadlo. Hadduu xuniye leeyahay nin Majeerteena ama nin kaleeto oo maaragtay Daarood Ismaaciila oo Muqdisho jooga, beenta uu kaa dhaadhicinaya adiga ra-iisul wasaaraha uu usoo dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma la tegi karaan. Waa lagu labalaboonaya waxaas oo kale. Abi Axmeda wuxuu yidhi wasiir arrimo dibadeedka waa inaa casishaa. Ma Etoobiya iskale Soomaaliya? Maya. Farmaajo muxuu rabaa? Inuu Etoobiyana hoosgeeyo rabaa. Ulajeedo kale uu leeyaho diin iyo iimaan kale male. Anigu waa idin barhaya, maalin kasta waa idin barhaya. Marka wahaabi beenta oo huhahaadaya Habargidir ay kasoo samaynahayaan Cadaado iyo Dhuusamareeb, anigu waxaan leeyahay dhigtaa u dhiginina. Aliin allaa daatiin. Gaalkacyo waa laga diiday. Beenta waa naqaanaa. Annaga wiilka waxba uma qabno. Waa wiil la yidhi walaal sameey, intaasaanan ku taageersannahay.